Aan lahayn Ilaahay masal uu soo qaadanayo muxuu uga joodaa? Sidaasay kaafiriintu odhanayaan. Wixii looga jeedo qaarkii baa halkan lagu caddaynaya. Yudilu, Ilaahay waa lumiyaa, bihi masalkaas, kasiiran, wax badan buu ku lumiyaa. Masalkaa Ilaahay qadarayo in badan buu ku luminayaa oo xigmadii looga jooday ka lumaya, ku kufrinayaan, markaasay baadiyoobahayaan. Wayahdii, waa hanuuniyaa, bihi masalkaas, kasiiran, in badanna Ilaahay waa ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. In badanoo mu'miniintu ku hanuuninayaa rumayntooda darteed. Markaa kuwii gaalada ahaa gaalnimo iyo dalaal baa Ilaahay ugu soo kordhinhayaa, kuwii mu'miniintaana hanuun buu Ilaahay ugu kordhinhayaa. Wamaa yudilu, mana lumiyo, bihi masalkaas, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta mooye wax kale kuma lumiyo. Kuwa faasiqiinta ee daacadii Ilaahay ka baxaya, munaafiqiinta iyo keyrkooda, kuwaasaa masalkaa Ilaahay ku lumiyaa. Faasiqiintaasaa markaa tilmaamo Ilaahay naga siinaya. Aladiina, faasiqiintaasoo, yanquduuna, burinayaan, cahd Allaahi, cahdiga Ilaahay burinayaan, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisii bacdigeed cahdiga Ilaahay burinayaan. Naqdiga waxaa la yidhahdaa guri haddii la dhiso jebinta la jebinhayo, xarig haddii lasoo furfuridda la furhayo, cahdi haddii la galo ka bixidii cahdigaas naqdi baa la yidhahdaa. Munaafiqiintu waxa weeyaan ama faasiqiintaas waa kuwa cahdigii Ilaahay burinayaan markii ay adkeeyeen oo cahdigaa galeen ka dambo cahdigii aan qiimo siinaynin cahdigaa ka baxaya. Haddaba cahdigaas wuxuu ahaan karaa cahdigii hore oo cahdul muxuu ahaa la yidhaahdo cahdulcaalami dar, alastu birabbikum qaaluu bala, oo Ilaahay qiridiisa ahaa, waa cahdi weeyaan. Qofkii markaa dariiqaasaa ka leexda, Ilaahay qiridiisa ka leexda, cahdi ka baxyo weeyaan. Cahdiga waxaa soo gelaya cahdiga dadka iyo ayaga dhexdooda u dhexeeya, cahdiga Ilaahay uu ku laasimiyey inay rususha raacaan ee jidka xaqa Ilaahay uu soo dejiyey ay raacaan, cahdi weeyaan. Cahdigaasoo dhan bay ka baxayaan kuwa faasiqiintu. Wayaqdacuuna, waxay goynayaan, maa amara Allaahu bihi, wixii Ilaahay amray, an yuusala, in la xiriiriyo, wixii Rabbi amray in la xiriiriyo, hadday tahay qaraabadii iyo raximkii, hadday tahay diinkii iyo ku dhaqankiisii, xiriirkii ayagii Ilaahay u dhexeeyey, xiriirkii mucaamalo ayaga iyo dadka u dhexeeyey, xiriirkii qaraabanimo oo raximka iyo ayaga u dhexeeyey, yay goynhayaan kuwa faasiqiintu. Calaamadooda labaad taasaa ka ah tilmaantooda labaad, waxay gooyaan wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo. Wayufsiduuna, waxay fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisay fasahaadiyaan. Faasiqiinta tilmaantooda saddexaad waa fasahaadin dhulka la fasahaadiyo, macaasi lagu fasahaadiyo, fitan lagu fasahaadiyo, dil lagu fasahaadiyo xaqdarra ah, jidadgoyn lagu fasahaadiyo, tuuganimo lagu fasahaadiyo, waxaasoo dhan macaasida kaleeta lagu fasahaadiyo, waa fasahaadin dhulka. Waxaasoo macaasi oo dhan dhulka bay fasahaadisaa, barakaday ka tirtaa, amnigay ka qaadaa. Wayufsiduuna, way fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisay fasahaadiyaan. Waxaa ka mid ah fasaadka kuwiisa waaweyn mancinta dadka xaqa iyo iimaanka laga manciyo, shubuhaad lagu soo jeediyo oo lagu duraayo Qur'aanka iyo xaqa lagu duraayo, waa fasahaadin dhulka la fasahaadiyo. Markaa dhulkay fasahaadiyaan waa tilmaantooda kale oo saddexaad. Ulaa'ika, kuwaas, hum iyagoo alkhaasiruuna, kuwa khasaareen oo hoogeen weeyaan. Kuwa tilmaamahaas lagu soo sheego tilmaamahaas leh waa hoogayaal baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa hoogeenoo khasaare iyo hoog iyo cadaab la kulmahayaan weeyaan. Maxaa yeelay hanuunkiibay ka bedel qaateen baadanimada, cadaabkiibay doorteen oo dembi dhaaf ka doorteen, waxay u ahaan hayaan naar joogta oo abad ah. Marka waa hoogayaal weeyaan kuwaas. Kayfa, sideebaad, takfuruuna, u kufrinaysaan dadow, billaahi, Ilaahay saa ugu kufrinaysaan? Waa yaabe, sidaad u kufrinaysaan waa sidee? Maxaa idinku xambaaraya Ilaahayga khaaliq ah, Ilaahayga raasiq ah, Ilaahayga idin maamulaya, idin rabbaynhaya, maxaa idinku xambaaray inaad ku kufridaan? Kayfa takfuruuna billaahi, Ilaahay saa ugu kufrinaysaan, see u diidaysaan, see u inkiraysaan? Wa kuntum, xaal aad ahaydeen, amwaatan, kuwa oo dhinsan oo eber ohon jirin aad ahaydeen, oo markaas fa axyaakum, Ilaahay idin nooleeyey.
Idin ahaysiiyey idinkoon waxba ahayn oon jirinba, hadduu Ilaahay wax idinka dhigay oo idin jirsiiyey oo ifkaan adduunyada idin soo geliyey adinkoo ka maqnaayoon waxbaba ahayn, saa ugu kufrinaysaan? Humma markaas kadib yumiitukum, waa idin dilaya oo haddana idin dilayo. Labadaas xaalaba waa laba waxyaalo oo la wada arkahayo. Qof walba wuxuu arkahayaa inuusan shalay joogin, hadda uu joogo. Wuxuu arkayaa waxaan jirin oo aan joogin oo hadda ifka soo gelaya yuu arkayaa. Marka axad inkirhaya taa ma ay jirto in dadku waxba ayna ahayn awal, dabadeed wax laga dhigay oy noolaadeen. Markaa ka dambana Ilaahay waa idin dilayaa. Xaalad kaleetoo la wada ogyahay oo la wada arkayo weeye noloshaan inayna joogto ahaanaynin. Intii hareerahaaga ah ay maalin walba wax ka dhimanayaan, intii kaa horraysay ay dhinteen. Marka xaaladaas oo andheheenna hortooda ah ayaa Ilaahayna tusaalaynhayaa. Markaas waa tasarruf Ilaahay ah oonan annagu shaqo ku lahayn. Jiritaankeennii shaqo kuma aanan lahayn, dhimashadeenna shaqo kuma lihin. Waa barnaamij Ilaahay. Ilaahay see ugu kufrinaysaan adinkoo ahaa kuwo eber ohon jirin oo Ilaahay idin nooleeyey? Humma markaa kadibna yumiitukum, uu idin dilayo. Humma markaa kadibna yuxyiikum, idinsoo noolaynayo. Noloshaas dambe waa midda aakharo, waa middaa dadka gaaladu ay diidahayaan. Marka laba waa laysla ogol yahay: waa inaan awal la jirin oo hadda la joogo oo la noolaaday, in haddana la dhimanhayo waa laysla wada ogol yahay. Taas dambe sida labada horebaad ogoshiin bay ayana la mid tahay. Ilaahayga labada hore keenay, noloshii hore keenay, geerida ku xujiyey, ayaa nolol dambena soo celinhaya. Humma yuxyiikum, Ilaahay uu haddana idin soo noolaynhayo. Humma markaas kadib ilayhi, ilallaahi baa turjacuuna, laidin soo celinaya. Noloshaas kolkii laydin soo nooleeyo, nolosha aakhara ah, Ilaahay baa laydin hor keenahayaa. Camalkii adduunyada laydinkula xisaabtamahayaa. Kii samafalay samafal iyo janno iyo ridlo Ilaahay buu helayaa. Kii xumo falay cadaab iyo caro Ilaahay buu helayaa. Cadligii Ilaahay baa halkaa ku daahirayo, ku muuqanhaya. Humma ilayhi turjacuun. Huwa Ilaahay alladii weeyaan khalaqa abuuray lakum idinka maa idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ah jamiican xaal uu dhan yahay. Tanna waxaa nala milicsiinhayaa Ilaahay fadligiisa iyo diyaarintiisa Ilaahay uu noo diyaariyey waxa dhulka ku yaalla oo dhan oo dhulka u haysiiyey. Bani aadamkaa Ilaahay u diyaariyey, intifaacoodu u diyaariyey, ku cibriqaadadkoodu u diyaariyey. Saasaa Ilaahay u leeyahay asagoo weliba fadligiisa no isugu keen tilmaamaya: Ilaahay waa kan adinka idiin abuuray waxa dhulka ahaaday dhammaantii. Intifaac buu idinku abuuro, waa ku intifaacaysaan. Intifaacaad nooc kasta ha ahaado, cibriqaadad buu idinku abuuro ku leedihiin. Humma markaas kadib istawaa waa qastay ila samaa'i, cirku u qastay samada. Fasawaahunna waa ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samaa Ilaahay ka ahaysiiyey. Samadoon jirin baa Ilaahay u qastay abuurideeda, toddoba cir baa Ilaahay ka ahaysiiyey. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimunkii og weeye oo waxbaba ayna ka daxsoonayn. Marka taasna xagga cirka iyo dhulkaba Ilaahay wuu nagu milicsiinhayaa. Dhulkiibaa Ilaahay noo diyaariyey, cirkiibaa Ilaahay markaas ka dhigay iyo dhulkii kuwa iskaashanhaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay markuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala abuuridda khalqiga abuuray iyo ahaysiinta bani aadamkan uu ahaysiiyey iyo sakhiridda Ilaahay uu sakhiray waxa dhulka ahaaday dhammaantiis, kala sheegadkaas ahaysiinta Ilaahay uu ka ahaysiiyey eber iyo ifkaan uu soo geliyey, sakhiridda wixii dhulka ahaada u sakhiray, markii Ilaahay saa noo soo sheegay wuxuu raacsiiyey abuuriddii hore ee aabbahoodu abuuray bilowgeedii, taasoo Ilaahay noogu gallad sheeganhaya sharifidii aabbaheen Aadam uu nagu sharifay iyo karaamayntii uu karaameeyey oo uu ka dhigay mid dhulkan asagu Khaliif u ah, askunintii Ilaahay uu askuniyey jannada karaamaysan, u sujuudintii malaa'igtiisa uu sujuudiyey taas.
Karaamayntaas Aadam la karaameeyey waa karaamayn ubadkiisii la karaameeyey, maxaa yeelay samafalidda asalka loo samafalaa waa samafalid faraca loo samafalay. Nicmaynta aabbayaalka loo nisbeeyaaye waalidka waa nicmayn ubadkii loo nicmeeyey. Saas daraaddeed baa ubadkii la xusuusinhayaa nicmayntii aabbahood Ilaahay u nicmeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur, xus, yaa khayra khalqillaah, khalqiga Ilaahay kii u khayr badnaa ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay ku leeyahay: wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi: innii anigu jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid Khaliif ahoo arlada xukunka Ilaahay uga Khaliif ah. Waxa ka horreeyey ay arladaas kuna dee saga Khaliif noqon hayaan, kaas yaan arlada yeelaya. Waid qaala udkur baan u qadarnay. Hadda waxaa iska bannaan in mubtada oo loo qadaro wa ibtidaa'ii abuuridayda, wa ibtidaa'u khalqii abuuridaydii bilowgeedii Aadama aan abuurayey, id waqti bay ahayd qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ika. Taasuna nabad weeyo, way ansaxaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, bal waxaad sheegtaa oo ummadaada u sheegtaa markii Rabbi ku yidhi, Rabbigaa uu ku yidhi malaa'igta asagoo u qisoonhaya xaaladii uu ku abuuri lahaa ama u sii sheegaya intuusanba abuurinba Aadam sida uu abuurahayo: waxaan yeelayaa ama ku abuurahayaa dhulka dhexdiisa khaliifatan mid khaliifa. Dhulka waxaan ku abuurahayaa mid oo Khaliif noqdo oo axkaamtayda fulinteeda dhulka lagu fuliyo iga Khaliif ahaada. Aadam weeye iyo ubadkiisa oo qaarba qaarka kale uu dhulka kaga Khaliif noqonhayo, jiilba ama ubadba ubadka kale uu ka Khaliif noqonhayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu ma yeelaysaa fiihaa arlada dhexdeeda man miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiihaa arlada fasahaadinaya oo wayasfiku dimaa'a dhiigyo ku daadinhayo, dhiig ku qubahaya dulmi ahaan, wa naxnu xaal annagu nusabbixu aan tasbiixsanayno oon ku nasahayno bixamdika multabisiina xaal aan dheehannahay bixamdika xamdigaaga aan ku dheehannahay aan kuu tasbiixsanayno, wa nuqadisu aan dahirayno laka adiga aan ku dahirayno. Markii Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu abuurayo Nebi Aadam dhulka dhexdiisa uu ku abuurayo, malaa'igta u sheegay, malaa'igtii ayagoo su'aalaya Ilaahay fasiridna weydiinaya yaabanna waxay yidhaahdeen: ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa mid fasahaadinaya, mid dhulka fasahaadinaya miyaad ku abuuraysaa oo ku daadinaya dhiigga? Haddaba say ku ogaatay malaa'igtu Aadam haddii la abuuro ubadkiisu inay dhulka fasaadinayaan oo isdilayaan oo dhiig ku daadinayaan? Say malaa'igtu ku ogaadeen? Ilaahay inuu cilmigaas horay ugu abuuray baa dhici karta. Waxaa kaloo suurowda in ay jireen khalqi Ilaahay uu ku abuuray dhulka oo Aadam ka horreeyey oo markaas fasaad kula yimaadeen iyo isdil, jinkayna ahaayeen baa la yidhi. Markaasaa Ilaahay malaa'ig u diray oo markaa ay baabi'iyeen. Taasay marka ku ogaadeen oo kaga qiyaas qaadanayaan dad ama khalqigii horay loogu abuuray Aadam hortiisa oo dhulka fasaadiyeen. Ma waxaad yeelaysaa dhulka mid fasaadinhaya oo dhiigyaalka ku daadinhaya, ayada oo annagu aan ku caabudayno oo aan kuu tasbiixsanayno, annagoo mahad celintaada ku dheehan, annagoo ku dahirayna, ku weynaynayna, amarkaaga weynaynayna, dikrigaaga dahirayna, waxaan laa'iq ahayn oo dhan ka dahirayna, miyaad ku arlada fasaadinhaya oo dhiig ku daadinhaya abuuraysaa? Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maabaan ogahay laa taclamuuna adinku idan ogeyn. Ilaahay wuxuu ugu jawaab celiyey: anigu waxaan ogahay wax idin adinku ogeyn oo cilmi idinka qarsoon baa ku jira abuuridda aan Aadam dhulka ku abuurahayo. Waa arrin idinka qarsoon, xikmad baa ku jirta abuuriddaas aan muxuu ahaa khalqigaas Aadam oo aan abuurahayo, xikmaddaasoo idinku idin ogeyn. Waxbaa Ilaahay ka ogeysiinhaya xikmaddii loo abuuray. Wa callama Ilaahay wuu barbaray Aadama Aadam al asmaa'a magacyaduu barbaray kullahaa kulligeedba.
Iyo manaaficda iyo habka loogu manaaficaadaba. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu barbaray shay kasta magaciisa, xataa wuxuu baray xeerada iyo qarsinka ayuu baray iyo sida loogu isticmaalhayo ashyaadaas bani aadamku ku isticmaalhayo ayaa Ilaahay barbaray magacyadeeda iyo manaaficdeedaba. Uma markaas kadib caradahum, ashyaadii baa Ilaahay bandhigay, calal malaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Waxyaalihii Ilaahay uu baray Aadam yaa Rabbi u soo bandhigay malaa'igtii oo uu su'aalay oo yidhi markaas: ambi'uunii. Faqaala, wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadooda ii sheega, waxyaalahan magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii runlowyo oo run sheegay haddaad tihiin, bal ashyaadan magacyadeeda ii sheega. Haddaba kolkii Ilaahay Nebi Aadam uu barbaray waxyaalaha dunida lagu isticmaalo magacyadeedoo dhan markuu barbaray, malaa'igtuna cilmigaa ku taqaana ayna ahayn, Ilaahay wuxuu u soo bandhigay waxyaalihii ayaga ahaa. Markaasaa Rabbi yidhi: bal ii warrama oo ii sheega waxyaalahan magacyadooda haddaad run sheegaysaan. Oraahdii aad tidhaahdeen annaga yaa ku xaq leh khalaafo oo dhulka Ilaahay looga Khaliif ahaado, saas aad tidhaahdeen, bal ii warrama. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muujinhayaa Nebi Aadam fadligiisa iyo malaa'igta u muujiyey waxbaridda uu barbaray waxayna ayagu aqoonin iyo khasisidda Ilaahay uu ku khasisay Nebi Aadam macrifad taam ah oo ayaguna ka maqan. Wuxuu aqoonsiiyey waxyaalahaas iyo ashyaadaas iyo jinsiyadooda iyo luquun, waxyaalkaas oo dhan buu baray. Markaa waxay qiranayaan cajsigooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanak, Rabbiyow, hufnaan baa kuu sugnaatay, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii adigu aadna bartay mooye, innaka adigu anta adiga alcaliimu, allihii cilmi badana, alxakiimu, xakiim ahoo xikmadna leh. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii malaa'igta u soo bandhigay, Ilaahay waa og yahay waxyaalahaas inuusan malaa'igta barin ayna aqooninna, waa ku cajisgelinhayaa. Wuxuu rabaa inay ictiraafaan oo aqoonsadaan ee xikmada Ilaahay ku sugan abuuridda Nebi Aadam iyo cilmiga iyo karaamaynta Ilaahay uu siiyeyba. Haddaba halkaas subxaanakada waxaa la wariyey oo Ibnu Cabdillaah Cubaydillaah laga sheegay, wuxuu yihi rasuulkaan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam can tafsiiri subxaana Allah, ereygaas subxaanallaahi fasiridiisa yaan rasuulka su'aalay buu yidhi. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: huwa tanziihu Allahi caza wajal can kulli suu'in, Ilaahay hufidiisa weeyaan laga hufo wax aan laa'iq u ahayn oo dhan. Marka taasay ku bilaabeen jawaab celintoodii ay ku qiranayeen inayna aqoon u lahayn arrimahaas. Waxay yidhaahdeen: subxaanak, Ilaahow, hufnaan baa kuu sugnaatay, waxaan laa'iq kuu ahayn oo dhan aad ka hufan tahay, annaguna ogaal uma lihin oo cilmiba ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii adigu aadna barta mooye, innaka adigu anta adigaa alcaliimu, caliim ahoo cilmi leh, alxakiimu, xakiimna ahoo xikmad leh. Sidaasay malaa'igtii u muujiyeen cajsigooda, arrintana Ilaahay bay u bandhigeen, xaqiiqadoodii bay ictiraafeen oy ah inayna ayagu cilmiba lahayn wixii Ilaahay baray mooye, ashyaadan Ilaahay u soo bandhigay oo Aadam uu barayna ayna ahayn ashyaa Ilaahay horay u baray. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadam, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u waran. Markaasa Ilaahay amar siinhayaa Nebi Aadam oo Ilaahay uu leeyahay: Aadamow, malaa'igta u sheeg waxyaalahan magacyadooda u sheeg baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ambihum biasmaa'ihim, bar baa la yidhi waxyaalkan ay ka cajiseen oo aqoontoodu ay ka gaabsatay, aqoonsii oo arrintaas adigu u caddee. Ambihum biasmaa'ihim, magacyadooda u waran. Falamaa amba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyadoodii, waxyaalihii Ilaahay barbaray oo malaa'igtu ay ka cajiseen magacyadoodii markuu u warramay, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul, sow ma oranin, lakum, adinka idinkuma oranin, innii anigu aclamu, waa ogahay, qayba samaawaati, samaawaadka qaybkooda.
Waalardi, arlada qeybkeedaan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaakii kuntum aad ahaateen, taktumuuna, kuwii qarinhaya. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam uu faray inuu malaa'igta u sheego waxyaalkaa Ilaahay baray magacyadooda, waa u sheegay oo wuu u warramay. Markuu u warramay oo uu barbaray wax walba oo Ilaahay asaga baray magacyadoodii, magacyadiina uu ogeysiiyey Ilaahay, markaa malaa'igtiibuu wuxuu ku yidhi: "Sow horay idinkuma dhihin anigu waxaan ogahay cirarka iyo arladaba wixii ku cilan ee qeyb ah oo adinka idinka cilan, xiskiina ka cilan, ogaalkiina ka cilan, aqoontiina ka cilan yaan ogahay, oo anigu waxba igama cilana, soo idinma dhihin? Waxaan ogahay, soo idinma dhihin wixii aad muujinayseen? Wa aclamu maa tubduuna, waxaad muujinayseen, iyo wamaa kuntum, kaad ahaateen, taktumuuna, kuwa qaranaya. Waxaad qarsanayseen iyo waxaad muujinsanayseanba yaan ogahay, soo idinkuma dhihin?" Waxay sirriyeysanayeen baa layidhi Ilaahay wax ayaa ka fadli badan inuusan abuuraynin. Waxaa la wariyey markii Ilaahay Aadam u abuuray, malaa'igtu waxay dareemeen fitradiisa iyo habkiisa. Markaasay yidhaahdeen: "Wuxuu ahaan ha ahaado, Ilaahay abuuri mahayo wax uun annaga naga karaamo badan abuuri un mahayo." Taasaa lagu canaananhayaa, la dareensiinhaya. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 34aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay wuxuu noogu soo ishaaray oo noogu soo tilmaamay waxyaalo u gaar ah Nebi Aadam abuuridiisii, ciladeedii, xikmadeediina ku saabsan, taa oo ahayd khalaafada Ilaahay dhulka uga Khaliif yeelahayo. Sida Ilaahay ugu khasisay ayaa naloo soo sheegay cilmi fara badan oo waxyaalo badan magacyadooda la baray oo malaa'igtiina ka cajiseen. Halkaana nooc kaleeto oo karaamaynta Ilaahay Aadam karaameeyey ah ayaa naloogu sii sheegayaa, kaa oo ah amriddii Ilaahay uu amray malaa'igta in ay sujuudaan, Aadam u sujuudaan. Markaas Ilaahay uu amray in ay malaa'igtu sujuudaan, Ibliisna waa naloo sheegi doonaa oo halkaa joogay inuu asagu sujuudi diiday, dabadeedna halkaa lacanadu uga dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis." Wadkur, xus, yaa khayra khalqillaah, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaa Ilaahay leeyahay u sheeg oo ummadaada u sheeg waqtigii qulnaa aan niri lilmalaa'ikati, malaa'igti aan ku niri, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Aadam cilmi fara badan oy malaa'igtu aqoonin uu baray, dabadeedna malaa'igtu markay cilmigaas ka cajiseen uu macallim uga dhigay oo yidhi: "Barbar cilmigaa Ilaahay uu ku baray, adigu sii bar malaa'igta." Oo markaa malaa'igtii uu baray oo u sheegay, markaas wuxuu ku yeeshay malaa'igtii fadli buu ku yeeshay, macallimkoodii buu noqday. Markaasaa Ilaahay amray malaa'igtii inay sujuudaan, Aadamay u sujuudaan. Haddaba sujuuddaas noocee weeye? Sujuudu cibaadatin ma aha. Sujuudda cibaada ee sida salaada oo kaleeta ah, taa Ilaahay unbaa la gaar ah. Marka sujuuddan waa sujuudu ikraamin wa ixtiraamin wa taxiyatin weeyaan. Haddaba sujuudda noocaa ah waxa weeyaan tadallul iyo khuduuc. Haddii ay tahay wadculjabha, jabhada dhigiddeeda dhulka la dhigo, marka waxa weeyaan sujuudda Ilaahay unbay u dhacaysay. Nebi Aadamna qiblada oo kaleeto uu ahaa. Waxay malaa'igtu u sujuudahayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaga amray inay sujuudaan oo Aadam u sujuudaan, amarka Ilaahay bay fulinayaan. Marka dhankaa kolkaad eegto waa sujuudda cibaada oo waxay caabudahayaan oo amarkaas ku adeecahayaan Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Aadamna wuxuu u ahaa qiblada oo kale, Ilaahay baa sidaa uga dhigay. Sujuud Ilaahay kayrkiisa loo sujuudan mamnuuc weeyaan, laakiin wakhtigaa inay arrintaasu sidaa u bannaanayd baa suruuda, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yacquub iyo awlaaddiisiiba Yuusuf inay u sujuudaan uu u amray markay Masar isugu tageen. Waa sujuudu taxiyatin wa ikraamin wa ixtiraamin weeyaan.
Laakiin sujuuddaasu waa nebigu waa joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Sharciga islaamka kuma bannaana ayi sujuud noocay ahaataba oo ah, muxuu ahaa, jabhada dhigiddeeda dhulka la dhigo ama loo dhoweeyaba kuma bannaana islaamka. Waxaa la wariyey Mucaad nin la yidhaahdo yaa, muxuu ahaa, dhulkaa Shaam buu ka yimid. Wuxuu ku soo arkay ayagoo u sujuudaya badaariqadooda iyo asaaqifadooda, ayagoo u sujuudahayuu arkay. Markaasuu kolkuu nebiga u yimid buu sidii damcay inuu sameeyo oo u sujuuda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ka reebay. Waxaa kaloo la wariyey asxaabta qaarkeed markay arkeen geed oo u sujuuday nebiga iyo neef geela oo u sujuuday nebiga, ay yidhaahdeen: "Sujuud annagaa kaga habboon geedaha iyo xoolahaba inaan u sujuudno, annagaa kaga habboon geedaha inay nebiga u sujuudaan." Markaas nebigu uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: "Axad haddaan farahayo inuu sujuudo oo axad kale u sujuudo, haweentayaan fari lahaa," buu yidhi, "ninkeeda inay u sujuuddo." Taasna wuu ka reebay. Marka axad aan Ilaahay ahayn oo loo sujuudayo oo sujuud ay ku bannaan tahay ma uu jiro, walow salaam baad uga jeediday. Marka arrintaanu malaa'igta ay Ilaahay u amrayo arrin gaar ayay ahayd, ama warkaasi ku bannaanay, ama waxa weeyaan Ilaahay baaba amrayba, amarka Ilaahay bay ku adeecayaan. Ilaahayna ma amrin markaa ayaga wixii ka sokeeyey in, muxuu ahaa, dadka ay isu sujuudaan oo qaarkood qaarka kale u sujuudo. Ilaahay ma amrin. Amarka Ilaahay haddii la fulinayo nabad weeye, Ilaahay baa lagu adeecaya. Laakiin amar Ilaahay haddayna ahayn oo fulinaynin kuma bannaano. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fasajaduu," way sujuudeen, "ilaa Ibliisa," Ibliis mooye. Istisnahaasu munqadic weeyaan, maxaa yeelay Ibliis malaa'igta ka mid ma aha sida dhabta ah. Jinnigu ka mid yahay Ibliis, jinniga yuu ka mid yahay. Malaa'igta Ilaahay ma caasiyaan, Ibliisse Ilaahay buu caasiyey. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, Ibliisna naar baa laga abuuray. Dabeecadooduba way kala duwan tahay. Marka Ibliis ka mid ma aha malaa'igta. Ilaahayna wuxuuba ku caddeeyey meel kale Ibliisku inuu jinniga uu ka mid yahay, jinniga inuu ka mid yahay. "Ilaa Ibliisa kaana min aljinni," baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Jinniga yuu ka mid yahay. Malaa'igtu ubad ma laha, Ibliisku ubad buu leeyahay. "Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni." Ibliiska iyo ubadkiisaba ma xiriir iyo awliyaad ka dhiganaysaa aniga sokoydaa, Ilaah yidhi. Marka Ibliisku ka mid ma aha dhabtii malaa'igta, laakiin see meeshaa ku tago malaa'igta uga mid noqday? Seesee amarkaas, muxuu ahaa, malaa'igta la amrayo usoo galay Ibliis? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa jiray jinni baa jiray oo dhulka horay Ilaahay u askuniyey Aadam hortiisa, sidaa horay usoo ishaarnay, oo markaa dhulkii fasaad fara badan ku daadiyeen, Ilaahayna uu malaa'igta ku diray oo malaa'igtu weerar ay ku qaadeen. Markaas bay malaa'igtu soo qafaaleen Ibliis, Ibliis bay ka soo qafaaleen. Sidaasuu markaa dhexdooda ku joogay. Si kale inuu ku tegay oo ku joogayna waa la arkaa. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen Ibliisku wuxuu waxa weeyaan aabbaha jinniga, sida Aadamba aabbaha bani aadamka uu u yahay, yuu Ibliiskuna jinniga aabba u yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fasajaduu," malaa'igtii way sujuudeen, "ilaa Ibliisa," Ibliis mooye. Ibliis malaa'igtuu dhex joogay, ka midna ma ahayn. Ruux qolo dhex jooga haddii qoladaa amar la siiyo, amarkaasuu kaga mid noqonaya. Marka amarkii malaa'igta la siiyey ayuu kaga mid ahaa oo inuu fartoomay ahayd, laakiin wuu diiday. Abaa, waa diiday. Ibliis inuu sujuudo waa diiday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wastakbara, waana isweynaysiiyo, waa kibray. Ibliis waa kibray oo sujuuddii uu u sujuudi lahaa Aadam waa ka kibray. "Anaa khayrun minhu," buu yidhi, anaa ka khayr badan. "Khalaqtanii min naarin," naar baad iga abuurtay, "wa khalaqtahu min tiinin," dhoobaadna ka abuurtay. Wuxuu garanayaa asalkii laga abuuray inuu naar ahaa, dab inuu ahaa. Aadam asalka laga abuurayna dhooba inuu yahay. Wuxuu maleeyey naartu ama dabku inuu ka fadli badan yahay dhoobada. Markaasuu isu maleeyey inuu ka qabiil fiican yahay, inuu ka asal fiican yahay. Sidaasuu u maleeyey oo ka fadli badan yahay. Marka amarkii Ilaahayba ma uu fiirinine, waxaa ka indhatiray kibirkii isla weyninka iyo asal kufaanidda. Sidaasaa ka indhatirtay, wuu kibray. Wastakbara, waa kibray baa Ilaahay leeyahay. Abaa wastakbara, waa diiday sujuuddii Ilaahay amray inuu Aadam.
Caasiya, waxaana sababta cisyaankaa ku xambaartay isla weynin iyo kibir buu ahaa. Dembiga xigay ee labaad wuxuu ahaa sababtiisu lexejeclo, waana kii Aadam iyo Xawa ay galeen geedkii cunidiisii ay ku galeen, sida noo imaanaysa, iyagoo ku dadaalahayay inay jannada ku baaqi ahaadaan. Lexjeclaa ka haysay inay ku baaqi ahaadaan. Ibliis baa yidhi markaa waxaa lagu gaaraa jannada joogideeda iyo muxuuha nolosha waarideedaba geedkaa cunidiisaa lagu gaaraa buu yidhi, wuuna u dhaartay. Marka waxay ku dadaalahayeen oo lexjecladooda ku dhisnay jannada joogideeda iyo cimrigooda inuu u waaro oo jannada ku waaraan. Marka lexjecladaas baa ku xambaartay inay muxuu ahaa geedkaa cunaan. Marka dembi la galo, Ilaahay laga galo, kibir baa ugu horreeyey, waxaa ku xigay lexjeclo. Wa kaana waa ahaa Ibliisku min alkaafiriina, kaafiriinta ayuu ka mid ahaa. Asalba cilmiga Ilaahiy azaliga ayuu kaafiriinta kaga mid ahaa. Ama wa kaana waa ahaaday, bimacnaa saara waa ahaaday, diidadiisaas iyo kufrinimadiisaas sababteed yuu min alkaafiriina, kaafiriinta kaga mid ahaaday. Marka Ibliis hadduu diiday inuu Aadam u sujuudo, kolkaa waxaa dhacaysa inuu la cadaawoodo. Ilaahay waa uga dighayaa markaas Aadam iyo Xawa, Ibliis yuu uga dighayaa. Waqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, askun, anta adiga iyo wa zawjuka, zawjadaadu, aljannata, jannada askuna, wa kulaa, cuna, minhaa, xaggeeda, raqadan, aklan, cunid, raqadan oo waasic oo dhibli'i ah halkaa ku cuna, xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, ashajarata, ee geedda ah ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan, fatakuunaa, aad ahaataan, min aldaalimiina, daalimiinta aad ka mid ahaataan. Haddaba Ibliis markuu halkaa u dhaqaaqo, Ilaahay caasiyey, lacanadii Ilaahayna ay ku dhacday, Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa Aadam, wuxuu leeyahay: adigiyo zawjadaadaba jannada iska askuna, ka cuna cunid waasic ah oo meeshaad doontaan ah ka cuna, hase u dhowaanina geedkan. Geed yaa loo cayinay, hal geed ha ahaado ama ha ahaado nooc geed oo noocyadiisu ay badan tahay ha ahaado, geed unbaa laga reebay oo la yidhi geedkaa ha u dhowaanina, oo haddaad geedkaas ka cuntaan daalimiintayaad ka mid ahaanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii horeba Aadam wuxuu abuuray inuu dhulka khaliifka ahaado. Jannada gelinteeda la geliyey tababar bay ahayd, ama waxaa lagu soo siinhayey ikraamna way ahayd, tababarna waa lagu soo siinhayey. Waxaa lagu soo tababarahayay awaamir la siinhayo iyo waxyaalo laga reebahayey, waxyaalo la farahayo. Marka waxaa la soo tusaaleeyey shaydaanku meelaha uu ka soo gelahayo iyo amarka Ilaahay kolkii la khilaafo dhibaatada ka imaanaysa. Fa adallahuma ashaydaanu, shaydaankii baa simbirirxiyey Aadam iyo Xawa. Waxaa simbirirxiyey oo khadac ugu sabab noqday shaydaan. Canhaa, jannadiibuu ka simbirirxiyey. Fa akhrajahumaa, waa ka soo saaray, mimaa kaana fiihi, waxay dhexdiisa ku sugnaayeen ee nicmadii jannada ah ayuu ka soo saaray. Fa adallahumaa asluhu min azal weeyaan, waa gomadda simbirirxyadeeda. Waxaa la yidhahdaa zallat qadamuhu, gomadiisii baa simbirirxatay. Dabadeedna waxaa loo isticmaalay dembiga la imaashadiisa. Waxaa la yidhahdaa zalla rajulu, qofku waa simbirirxday, idaa akhdaa, hadduu gafo, qofku gaf la yimaado waa simbirirxday baa la yidhahdaa, iyadoo lugta ayna simbirirxanin. Marka dembigana waa saasaa loogu isticmaalaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaankii wuxuu simbirirxiyey Aadam iyo Xawa, jannadii buu ka soo simbirirxiyey, wuxuu ka soo saaray waxay dhexdiisa ku sugnaayeen. Waqulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, hoobta, bacdukum, qaarkiin, xaal libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow uu yahay. Ka hoobtaan nidhi. Aadam iyo Xawa iyo Ibliisba waxaa la leeyahay ka baxa jannada, ayadoo qaarkiin qaarka kale cadow u yahayoo Ibliis iyo ayagu cadow isu yihiin. Walakum, waad leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisaad, mustaqarun, makaanu sugnaan ku leedihiin, wa mataacun, mataacaad ku raaxaysataanna waa ku leedihiin, ilaa xiinin, waqti intii laga gaaro. Jannadii waa laga soo saaray. Kolka horeba askunid ahaan baa loo geliyey, siin mayna ahayn oo jannada la siiyey mayna ahayn. Waxa weeyaan qofka haddaad tidhaahda gurigaan xoogaa askun iyo haddaad guriga siiso way kala duwan tahay. Marka haddaad askuniso waktigaad doontaad ka saari karaysaa. Marka jannada gelinteeda Aadam la geliyey mulkisiin may ahayne, deganaan oo ayaamo uu sii askunhayay ahayd. Ilaahay waa ka soo saaray.
Meesha Ilaahay u abuuray buu keenay ee dhulka deganaashadiisa ahayd. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuu la kulmay, min rabbihi, xagga rabbigii, kalimaatin, kalimaad buu kala kulmay. Fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu, allihii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu oo naxariista. Aadam markii uu simbiraxyey ee gefkaa ku dhacay asagii Xawaba, Ilaahay toobad keen buu waafajiyey, Ilaahayna wuu u toobad keenay. Ilaahay kii toobadda aqbala oo naxariistiisu ay badan tahay weeye. Cashirkeenu intaasuu ku egyahay. Wassalaamu. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ku saabsanaa malaa'igtii iyo Nebi Aadam iyo Ibliis xaalkooda, karaamayntii Ilaahay uu karaameeyey Nebi Aadam, u sujuudintii loo sujuudiyey malaa'igtii iyo diidadii uu diiday Ibliis iyo wixii ka dhashay ee ah iyo geedkii cunidiisii. Markaas ka dambe cadow intay u noqday Ibliis uu waswaasiyey Aadam iyo Xawana geedka ay cuneen iyo hoobintii laga soo hoobiyey ayaan kusoo jirnay, iyo toobad aqbalidii Ilaahay uu ka toobad aqbalay Nebi Aadam. Ilaahay uu soo yidhi: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh, innahu huwa atawaabu raxiim. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo halkaasna looga sii ambaqaadayo: qulna ihbituu minha jamiican. Qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, hoobta, minhaa, jannadan ka hoobta, jamiican, xaal aad dhantihiin dhammaantiin. Ilaahay amar buu ku baxshay Aadam iyo Xawo iyo Ibliisba inay hoobtaan darajada jannada dhexeeda ahayd ay ka hoobtaan. Midna isagoo laga toobad aqbalay bay hoobanayaan Aadam iyo Xawa, midna isagoo lacanado ku dhacday buu hoobanayaa Ibliis weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: hoobta, jannada ka hoobta ama darajadaas samada xaggeeda ka hoobta adinka oo dhan, jamiican xaalatiin mujtamiciina, adinkoo wadaagsadaya hoobashada. Zamanku isku waqti ha ahaado ama yuu ahaaninbe. Horay waa loo soo sheegay hoobashadooda oo Ilaahay wuxuu soo yidhi: waqulna ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqaru wa mataacun ilaa xiin. Haddana halkan waa la soo celiyey. Soo celintan faa'iido dheeraad ayay wadataa. Taa hore waxaa la soo sheegay inay cadow isu yihiin marka ay hoobanayaan, cadow bay isu yihiin Ibliis iyo Aadam iyo ubadkiisa. Inay dhulka deganaasho iyo noolaasho ay dhulka ku yeelanayaan ilaa cimrigooda uu ka dhammaado. Halkaana waxaa lala xiriirinayaa hoobashada xagga diinta iyo iimaanka iyo rususha iyo kutubta Ilaahay uu soo dejinhayo iyo rumaynta iyo rumayn la'aanta wixii ka ratibmaya. Ilaahay wuxuu yidhi: hoobta adinkoo wada jira. Fa imaa ya'tiyannakum, haddii uu idin yimaado, minnii, xaggayga, hudan, hanuun uu idinka yimaado, faman tabica, kii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsiyo, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murugoonhayana ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo Aadam lagu halqabsanayo ubadkiisa ay tahay barnaamij Ilaahay uu dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa yowma alqiyaama sidaa barnaamijkiisu u joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddii uu idin yimaado xaggayga hanuun, hadduu idinka yimaado rasuul la soo diray ee adinka idinka mid ah, kitaab lagu soo dejiyey, xaqii idiin caddaynhaya, haddii hanuunkaas xaggayga uu idinka yimaado, qofkii raaca hanuunkaygaa, i rumeeya, daacadayda camal fala, rusushayda raaca, kitaabkan u soo dejiyey raaca, falaa khawfun, cabsiyo, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonhayana ma aha. Cabsi korkooda ahaan mayso aakharo waxay ka cabsadaan oo halisa ku imaan mahayaan. Murugoonshana korkooda ahaan mayso, waxay jeclaayeen oo waayeen heli ma jirayso. Kii raaca hanuunka waa kaa, cabsiyo korkooda ahaan mayso, mana murugoon doonaan maalinta aakharo. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyeen, wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyeen, ulaa'ika, kuwa, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weey, hum, iyagu, fiihaa, naartay, khaaliduuna, ku waarhayaan. Kuwa kufriyaan, rusushii Ilaahay uu soo diray ku kufriyaan, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ku kufriyaan.
Aayaadkii Ilaahay beeniyaan, kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay naarta asxaabteeda weeyaan. Haddaba barnaamijkaas Ilaahay wuxuu la xiriiriyey Aadam soo hoobashadiisa. Qaanuun Ilaahay oo sidaa ah weeyaan, xaqa raacidiisa, qofkii raaca oo rususha iyo kitaabka Ilaahay raaca inuu liibaanayo, kan ka leexdana inuu hoogahayo. Kuwa kufriyeen kan aan soo dejiyey ee kutubta ku kufriyeen, kaan soo diray ee rususha ah ku kufriyeen, kuwaa naartay saaxiibba u ahaan hayaan, wayna ku waarahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa Banii Israa'iil, halkan waxaa nooga bilaabatay aayaad la xiriira reer Banu Israa'iil iyo axwaalkooda. Kor guud ahaan waxaan soo sheegnay Aadam iyo ubadkiisa nicmayntii Ilaahay u nicmeeyey iyo karaamayntii Ilaahay u karaameeyey. Markii saa naloo soo sheegay, maa waxaa lagu xujinhayaa reer Banu Israa'iil nicmayn Ilaahay gaar ahaaneed ee ayaga iyo aabbayaalkood u nicmeeyey, iyo nicmadaas sidayna Ilaahay ugu shukrina had iyo jeer juxuud iyo inkir iyo kufrinimo ula xiriirinayeen. Markaasaa Ilaahay noo soo bandhigay nicmaynta ugu nicmeeyey iyo hadba nicmada kufrinimada ay qaabilinayeen iyo camal xumida. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Bani Israa'iil, halkan laga bilaabo ilaa muxuu ahaa juska siduu u badan yahay laga gaaro sayaquuluba laga gaaro, ama waidibtalaa Ibraahiima, waidibtalaa Ibraahiima nafsadeeda aayado badan oo la xiriira oo reer Banu Israa'iil la xiriira ka dambeeya, ilaa sayaquulu laga gaaro hadalkoodu laga bixi maayo reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusa bal, nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey, wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankayga oofiya, uufi, waan oofin, bicahdikum, ballankiine, wa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iilow, waa nebigii Saalax ahaa ee wanaagsanaa ee Yacquub aha ubadkiisii Israa'iil asagaa la yidhaahdaa, baniintiisana ubadkii ka tarmay weeyaan. Reer Bani Israa'iil, Bani Israa'iilow, xusuusta, Ilaahay leeyahay, nicmadii aan idiin nicmeeyey adinkii aabbayaalkiina idinku nicmeeyey ee ah mid aan la tirin karin, nicmada xusuusta. Oofiya ballankeygiina, oofiya cahdigii aan idinkula cahidtamay ee ahaa inaad iimaan iyo daaco la imaadaan, rususha Ilaahay aad rumaysaan, Ilaahay aad adeecdaan, kutubta Ilaahay aad raacdaan, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa inta la siiyey lagu amray inay raacaan, isuna lagula cahidtamay oo rusushoodana cahdi ay ku qabanaysay. Ballankaas oofiya. Oofi, waan oofin, bicahdikum, ballankiina waan oofin, wixii aniguna idinkula cahidtamay oo haddaad saa yeeshaan sawaabsiintii abaalmarinta wanaagsan ee idinku abaalmarin haya ah, aniguna taas waan idin oofini. Wa iyaaya, aniga un, farhabuuni. Warhabuu, cabsada, iyaaya, aniga un iga baqa, farhabuuni, iga cabsada, aniga keliya iga cabsada, Ilaahay leeyi. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzaltu, aan soo dejiyey, kaan soo dejiya Qur'aankan kariimka ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, kaa rumeeya la yiri, musadiqan, xaal uu kaa Qur'aanku uu rumaynhayo, limaa macakum, maciina kii ahaa Towreed ah, umuurahii tawxiidka ah, umuuraha nebinimada ah, aasaaska iimaanka ah, kaasoo rumaynhaya. Rumeeya kan aan soo dejiyo Qur'aanka oo u rumaynhaya kii maciina ahaa ee xaqa ahaa israacsan yihiin. Walaa takuunuu, ha ahaanina, reer Bani Israa'iilow, awala kaafirin, ku kufriya, bihi, Qur'aankan iyo rasuulka lala soo diray ku kufriya, ku u horeeya ha ahaanina oo gaalnimada ha ugu hormarina, adinkoo ahlu kitaab ahaa oo garanhaya xaqii siduu ahaa. Markaas sida adinka idiin habboon inaad ahaataan waayo mid rumeeya kii u horreeya. Markaa arrintaas daba rogina oo ha ahaanina mid kufriya kuwii u horreeya. Walaa tashtaruu, ha shiraysaninoo ha iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga, samanan, saman ha ku iibsanina, qaliilan, oo yar. Aayaadkii Ilaahay ee Towreed ku sugnaa oo caddaynhayeen nebiga tilmaamihiisa, caddaynhayeen xaqu siduu yahay, caddaynhayeen, ha ka raacina hawada, ha ka raacina dan duunyo, ha ka raacina. Haddaba samantaas waxaa loo wadaa dan adduunyo unbaa loo wadaa, wax kastaba ha ahaatee. Waxay dartiis kitaabka ay u xarifayeen, xaqa uga leexanhayeen, nebiga tilmaamihiisa u qarinhayeen, kaas baa samanta loo wadaa.
Oo ah madaxnimada ay ugu madax ahaayeen kitaabka iyo raacidiisa iyo xoolaha ay kaga qaadanayeen iyo magac raadinta, waxaasoo dhan taban baa la yidhahdaa. Walaa tashtaruu, ha shiraysanina, biaayaatii, aayaadkayga, samanan, saman ha ku shiraysanina, qaliilan, oo yar. Aayaadkii ha ka bedel qaadanina dan adduunyo oo adduunyada berbirkeedaasa ha ka bedel qaadanina. Wa iyaaya, aniga uun, fattaquuni, iga cabsada, aniga iga cabsada Ilaahay leeyahay, keligay ka cabsada oo keyrkii ha ka cabsanina. Walaa talbisu alxaqa, xaqi ha qasina, bilbaatili, baatilka ha ku qasina. Reer Banu Israa'iilow, hadalkaas iyo laleeyahay oo dhan halqabsigu ha ahaada reer Banu Israa'iil, laakiin dadka oo dhan bay u taallaa. Ha qasina xaqii, baatilka ha ku qasina, Ilaahay leeyahay, xaqii baatilka ha ku qasina. Walaa talbisu alxaqa, xaqii ha qasina, bilbaatili, baatilka ha ku qasina. Ha xarifina oo ha bedelina Towraadkii ku sugnaay xaq ahaa, buhtaan iyo been abuurad ha ku bedelina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqii ha qarinina, wixii kitaabka ku sugnaa ee nebiga tilmaamihiisa ahaa ha qarinina. Wa antum xaal taclamuuna, aad og tihiin xaqii inuu yahaad og tihiin, in aad muxuuha aad garanaysaan xaq qarintaas waxa ka dhalanhaya ciqaab aad garanaysaan. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana guta. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa la idinku waajibiyey ee salaada ah ee zakada ah, kaasna oofiyo oo sida Ilaahay idiin amray u guta. Wa aqiimu salaa, salaada ooga. Oogidda salaaduna waxaa weeye la imaashada salaadii lagula yimaado sidii ugu habboonaan badnayd oo Ilaahay u faray, arkaanteedii, shuruudeedii, aadaabteedii, khushuuceedii, sidii ugu kaamilsanayd loo guto. Kolkaasay ahaanaysaa salaadu mid la joojiyo la oogay. Wa aqiimu salaa, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana gutaa Ilaahay leeyahay. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucahayaan macooda rukuuca. Salluu maca almusalliina, kuwa tukanayaan macooda tukada, biljamaacati, jamaaca ku tukada. Ama waxaa loo wadaa rukuuca, kuwa rukuucaya la rukuucada rumeeya oo Nebi Maxamed rumeeya oo asxaabtiisa ka mid noqda oo salaada islaamka tukada. Maxaa yeelay salaada islaamku way ka soocan tahay salaadahoodii hore oo kaleeto, waxay kaga soocan tahay rukuucda. Masalan, warkacuu, rukuuca, maca raakiciina, kuwa rukuucayaanoo salaadooda rukuucda ay leedahay ee salaada islaamka ah, asxaabta rasuulka sidaas u. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay aayaadkii hore wuxuu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala xusuusin reer Bani Israa'iil Ilahay xusuusinaya nicmeynta ugu nicmeeyey iyo amrid lasoo faray inay ballanka Alla oofiyaan, Ilaahayna ka cabsadaan, Qur'aanka ay rumeeyaan, gaalada ayagu ayna u horraynin oo qof gaalooba ugu hormarin, aayaadka Ilaahay inayna danyar ku iibsanin, xaqa iyo baadilka inayna isku qasin, xaqana qarinin, salaaday ogaan, zakadana bixiyaan. Ma awaamir saas iyo macaani sidaas ah ee cashirkii hore naloogu soo sheegay, iyadoo weliba aayaadkii reer Bani Israa'iil ay ka hadlahayaan. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa haydaartayn reer Bani Israa'iil lagu haydaartaynhayo faridii dadka ay qaarkood oo kuwooda cilmiga lahaa qaarkooda ay xaqa dadka farahayeen, ayaguna ayna ku camal falaynin, ayna raacaynin, ayagoo kitaabkii weliba akrinhaya. Markaasaa waxaa la amrahayaa inay salaada iyo sabirkaba kaalmaystaan. Waxaa markaas sababta ku bixinaysa oo keenaysa inay sabarkaas, salaada iyo sabirka ay kaalmaystaan yaa la caddaynhayaa. Mar kalaa nicmooyin Ilaahay ugu nicmeeyey si tafsiil oo tiftiran loo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ata'muruuna annaasa, dadkii ma waxaad faraysaan, bilbiri, samafal miyaad faraysaan, wa tansawna, ma ka tegaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinina ma kala tegaysaan xaqa fartoomitaankiisii. Sababta aayadaanu ay ku soo degtay waxaa la sheegay culimmadii Yuhuudda qaarkood inay ahaayeen kuwa yidhaahda qaraabaadkooda qaarkood oo islaameynay nebiga raaceen: "Ku sugnaada Muxamed diinkiisa, waa diin xaq ahe." Saasay odhan jireen, ayagoon ayagu diinka rumaynin oon raacaynin. Markaasay waxay ahaadeen kuwa dadkii farahaya iimaan, ayagiina iimaankii aan qaadanaynin. Sidaasaa Ilaahay ku haydaartaynhayaayoo leeyahay.
War dadkii miyaad faraysaan samafal, iimaanka iyo khayrka miyaad dadkii faraysaan, oo watansawna anfusakum, nafafyaalkiina aad ka tegaysaan oo adinku khayrkii iyo iimaankii idan faraynin oon qaadanaynin, wa antum xaal tadluuna alkitaaba, kitaabka aad akhrinaysaan, kitaabkii Towraad ahaa aad akhrinaysaan oo ka helaysaan arrintaas aayaheedu wuxuu yahay iyo xumideeda. Saasaa Ilaahay ku hadeertaynaya. Haddaba qofka waxaa la rabaa waxa asagu ictiqaadsan yahay khayrka inuu falo marka ugu horraysaba naftiisa uu ka bilaabo, dabadeedna dadka uu faro, markaasaa hadalkiisu macno yeelanaya. Sidaasaa dadkii hore waxay yidhaahdeen: ibda, bilow, binafsika, naftaada ka bilow, fanhahaa, ka reeb, can gayyihaa, baadinimadeeda ka reeb. Faida intahad canhu, hadday naftaadii baadinimada ka harto, kolkaasaad xakiim tahay, qof xikmad leh aad tahay. Fa hunaaka yuqbal, markaasaa la aqbali. Markaad naftaada ka bilowdo oo amarka fartoomidiisii iyo xumidii ka harideedii naftaada ku xambaarto, markaasaa la aqbalahayaa. Haddaad wacdido dadkii khayr u wacdo, markaasaa la aqbalahayaa, markaasuu ahaanhayaa ra'yigaaga ku lagu daydo oo tacliintaaduna ay anfacdo. Amaa haddii aadan naftaadii khayrka fartoomaynin, dadkiina khayrka aad farayso, waxaad noqonaysaa kuwan reer Yahuudeeda Ilaahay ku haydaartaynhayo. Ma waxaad dadkii faraysaan samafalka adinkoo naftiina kala tegay samafalkii oon samafalkii falaynin, kitaabkiina aad akhrinaysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn baa Ilahay leeyahay. Qof caqli leh sidaas ma aha wuxuu sameeyo. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahaynoo arrintaas xumideeda idan garanaynin? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farhayaa arrimo waaweyn oo ku xambaarhaya qofku inuu naftiisa daryeelo. Marka ugu horraysaba Ilahay wuxuu leeyahay kaalmaysta oo amuurihiina u kaalmaysta samirka iyo salaada, oo waxa nafta dhibahaya takaaliifta sharciga aad ku xambaartaan, salaada oo diinka tiirkiisa aad ku xambaartaan, sidaas kaalmaysta. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. Sabirka waa sabir guud weeye, qaybo badan buu leeyahay. Waxaa u kala qaybsamaa saddex qaybood oo waaweyn. Sabir lagu sabro wixii dhibaato ah iyo musiibooyinka kugu yimaada, jiro hadday tahay iyo dhimasho hadday tahay iyo wixii dhibaato oo kugu yimaada lagu sabro, sabrun cala almasaa'ib baa la yidhaahdaa. Sabir lagu sabro diinta iyo shareecada takaaliifteeda gudashadeeda lagu sabro, soonka iyo keyrkiisaba, waxaa la yidhahdaa taasna asabru cala daaca, sabrid daacada lagu sabraa la yidhahdaa. Sabirka saddexaad waa sabir nafta laga sabir siiyo oo laga reebo wixii hawa raacid ah, shahwa raacid ah, xumida Ilaahay ka reebay nafta laga celiyo, celintaas ku sabrideedana asabru cala almacaasi baa la yidhahdaa. Marka sabir guud weeyaan oo markaa salaada way soo gelaysaa, marka si gaar ah ayadan loo xusay, markaa si ahmiyadeeda loo muujiyo. Ama sabirkan culamada qaarkeed waxay ku fasireen soomkii, wastacinuu bisabri, ilaa sabridda soonka takaaliifta lagu sabro aad bay u muuqanaysaa. Kaalmaysta soonka iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa innahaa, salaadu, lakabiiratun, tii culus weeyaan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta mooye, dadka kale way ku culus tahay. Dadka mu'miniinta ee muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsanaya oo salaada ku tukanaya ruuxeedii khushuuca iyo daacadnimada iyo ikhlaaska ku tukanaya mooye, inta kale way ku culus tahay baa Ilaahay leeyahay. Wa innahaa lakabiiratun, tii culus weeyaan salaadu, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta mooye. Haddaba salaadu khawaas bay leedahay, waxyaalo u gaara ayaa jira. Waxaa ka mid ah khawaasteeda inay qofka ka mancido jazaca, argagaxa ay ka mancido, oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Insaanka waxaa laga abuuray asagoo argagaxaya oo kolkii shar uu asiibo, muxuu ahaa, sharkaa kolkuu asiibo argagaxaya, haddii khayr uu asiibana mancinaya khayrkaas. Ila almusalliina, Ilaah yidhi, musalliinta kuma jiraan. Sifadaas xun way ka dahiraysaa salaadu, sidaasay qofka uga anfidaa jazaca.
Waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarkay ka reebtaa kolkuu salaada xaqeeda marinhayo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, Ilaahay baa sidaa yidhi. Salaadu qofka waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka ayay ka reebtaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sabirkiiyo salaada kaalmaysta, salaadu way ku culus tahay ilaa kuwa khaashiciinta mooye. Khaashiciintaasaa tilmaamo laga bixinaya. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininhayaan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmahayaan, wa annahum iyagu ilayhi ila Allaahi raajicuuna, inay u noqonhayaan. Khaashiciintaas mooye. Khaashiciinta Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa malaynaya. Malahan mufasiriintu waxay ku fasireen yaqiin, kuwa yaqiininayaan Rabbigood inay la kulmahayaan. Waa aakhara yaqiinin weeyaan, waa Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaamada la yaqiiniyo weeyaan. Yaqiintaa qofku kolkuu helo waxay ku xambaaraysaa cibaadada inuu la yimaado cibaadadu, cibaadaysto oo xumidana iska ilaaliyo. Waa qof xisaabtamahaya, garanhaya madarada hadhow xumida ka imaanaysa, wanaagga samida ka imaanaysa garanhaya. Marka arrintaas waxay noqonaysaa mid u fududaynaysa cibaadada gudashadeeda. Kuwaas khaashiciinta waa kuwa yaqiininhayaan inay Rabbigood la kulmahayaan, wa annahum ilayhi ilaa rabbihim raajicuuna, ay u noqonayaan. Kuwa weeyaan khaashiciintu ay salaadu u fududahay. Amaa dadkaan sifaadkaan laga helin, aakhara yaqiinin aan laga helin, khushuuc aan laga helin, ilaa aakhara yaqiinin haddaan laga helin khushuuc dhaba lagama helaye, kuwaas salaadu way ku culus tahay. Yaa bani Israa'iil, mar kale Ilaahay u dhawaaqaya reer Bani Israa'iil, nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey buu xusuusinhayaa iyadoo xoogaa tafsiil laga bixinayo. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta bal nicmatiya allatii, nicmatiya nicmadayda xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina idinku nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum aan idin fadilay, cala alcaalamiina caalamiinta idinka fadilay, bal nicmadaas xusuusta. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iilow, xusuusta bal nicmadii aan idinku nicmeeyey, xusuusta fadilidii aan idin fadilay oo caalamka idinka fadilay xusuusta. Nicmadaas iyo fadilidaa weyn ee Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ku fadilay waxa weeyaan ambiyadii faraha badnayd oo Ilaahay uu kasoo dhex diri jiray reer Bani Israa'iil, ilaa Nebi Ibraahim intii ka dambaysay ama Nebi Yacquub laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed inta u dhexayso ambiye ah reer Bani Israa'iil bay ahayd. Waa fadilid Ilaahay uu fadilay oo cid kale usan fadilin kolkii dhankaa laga eego ambiyada fara badnaanteeda ayaga laga soo dhex saaray. Marka waa fadli guud weeyaan. Fadligaas Ilaahay idin fadilay xusuusta Ilaahay leeyahay. Macnaheedu ma aha inay ayagu gaargaar ahaan kolkii la eego dadka kaleeta ka fadli badan yihiin. Fadligaa nafsadiisa inay ayagu iska mutaysteen oo iska leeyihiin ma aha. Haddii fadligaa Ilaahay ugu shukrin waayeen, waxaa la tusaalaynhayaa Ilaahigii fadligaa siiyey cid kalena inuu fadligii siin karo hadday fadligaa Ilaahay ugu shukrin waayaan. Wayna dhacday oo kolkii fadligaa Ilaahay ugu shukrin waayeen oo xaqiisii gudan waayeen ayaa laga wareejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, risaaladii loo wareejiyey asagoo lagu khatimay uguna fadli badnaa rususha. Reer Bani Israa'iilow, xusuusta nicmadii aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum idin fadilay xusuusta cala alcaalamiin. Wattaquu cabsada yowman, maalinta qiyaamadaa la xusuusinaya. Wattaquu cabsada yowman, maalinka cabsada, laa tajzii ay deeqaynin nafsun naf can nafsin naf kale shay-an shayna ay ka deeqaynin. Maalin nafna naf kale ayna waxba u guda karaynin. War maalintaas ka cabsada Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waa maalinta qiyaamo weeyaan, nafna naf kale ayna waxba ku taraynin, oo naf kaafiradaho ayaduba dambowday oo dembigeedii